Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniinii Philophobia oo in badan aynu ku kala maqnayn. Taxanahan saaqid caadiya baan ka noqday, saaqid caadiyan ka noqday, laakiin bisha November waa iska dhamaynaya, sidana caqli ma ahe. Taxaniinin Philophobia qaybtii 14aad. Qaybtan waxyaabahan ku falanqaynayno waxaa ka mid a waxyaabaha inanta Soomaaliyeed ahi badanka ay ku dayacanto ama dayaca u horseeda iyo duruufaha lagaga faa'iidaysto. Waxaa jira waxa la yidhahdo social intelligence. Social intelligence waxa weeyaan deegaanka iyo waaqica rasmiga ah ee ka jira la falgelkiisa, in waaqicu sida uu yahay lagu aqbalo, lagu waajaho, lala falgalo, la dhex muquurto, oo sida mujtamacan aad ku dhex nooshahay ay u nool yihiin inta la fahmo loola noolaado. Mawduucaas hablaha Soomaalida iyo inamada Soomaalidu way ku kala horeeyaan, walow baraha bulshadu ay wax badan isgaadhsiiyeenoo dee inanta iyadoo gurigooda joogta ay nolosha iyo wixii ka dhacay oo dhan bartaa kala socoto, haddana marnaba nolosha dijitaalka ah ee softwareka ahi social intelligencega mujtamaca siday tahay ugama tarjumayso. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan muuqaal baa lasoo dhigayaa, muuqaalkaasi mawduuc bulshada ka dhex jira buu ka hadlayaa, waxaa comment ka bixinaya 1000 qof. 1000-kaa qof waxay kala joogaan daraf ilaa daraf magaalo kastoo Soomaaliya ay degto iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha. Waa kala deegaan, waa kala dabci, waa kala duruuf, afka iyo magaca Soomaali baa ka dhexeeya. Sida aawadeed qofkii ma garanayo markuu xataa israado digitalka iyo meesha digitalka ka baro, qofkii si saxa uma garanayo duruufta noocan iyo waaqica noocan, ma deegaankaaga mise waa deegaanada kale, ma deegaankaagu kagiya mise waa lagula wadaagaa, ma wax magaalada joogta u gaaraba mise waa waxaynkana, way ku adkaanaysaa inuu kala garto markuu digitalka kala socdo. Social intelligencega markaa badanka digital lagama samayn karo. Social intelligencega digitalka laga sameeya wuxuu noqonaya social intelligence digital un, sida Soomaalidu marka baraha bulshada la joogay internetka ay u macaamishaa, laakiin waaqica markay noqoto way adkaanaysaa. Haddaba social intelligencegaas inanka Soomaaliga ahi wuu kaga horeeyaa inanta Soomaaliga, wuu uga ilbaxsan yahay social intelligencega. Maxaa sababaya? Laba wax. Labada waxa sababaya waxa weeyaan inanta badanka gurigay joogtaa, saaxiibadaheedna waa hablo. Habluhu markay isu yimaadaanna qadiyadaha ummaddu ay leedahay iyo siyaasadaha ummadda iyo dhibaatooyinka jira iyo waxaas lama falanqeeyaan, nolol yaro si ku yito labiskooda iyo intooda ay ku eeg yihiin sida badankaa. Nimanku laakiin markay golay isugu yimaadaan, sugaan iyo maahmaah iyo gabayo iyo taariikh iyo qabiil iyo howlo iyo siyaasadda meesha ka jirta iyo mucaarad iyo muxaafid iyo waxaasay ugu baxdaa. Dabeetana inankii waaqicii buu si toosa ula falgelayaa markuu intuu golayaasha yimaado, asxaabtiisa xataa la galay, dhalinyarada ay isla ahaayeen. Markuu odayaal iyo qaar kale ag fadhiisto ama qaar ka waaweyn uu la joogana, uu kasii horeeyaaba. Dhanka inanka Soomaaliga ahi wuu ugaga horeeyaa social intelligencega inanta Soomaaliyeed ah. Dhinac labaadna wuu ugaga horeeyaayo raggu way istababaraan. Walaaladeyda iga waaweyn ama ilmaadaradeyda iga waaweyn ama saaxiibadeyda iga waaweyn ama kuwaanu isla egnahayba, iyagoon ugu talagelin bay haddana si ii tababarayaan. Waxaa laga yaabaa inaan soo ag fadhiisto in adeerkayo walaalkii iga waaweyn oo ka sheekaysanaya dumar yarar ay u xiimeen xalay hadday doonaan. Caadi uga sheekaysanaya, war anigu xagga banka saasaan anigo dumarka saasaa la yidhaha, halkaasaa laga bilaabaayo, waa kuna xaggana laga galaa. Anoon qaan gaadhin baaba laga yaabaa inaan sheekooyinkaa maqlo. Deetna already aan qaan gaadho anoo garanaya inanta Soomaaliyeedda ama inanta yaree aan ka helay xaafadahayaga ah, markaan doonayo inaan baanadeeyo, baanadan qaadanaya cabirkeeda 33 iyo 25 iyo wixii ahayd cabirkeedu, baanadan qaadanaya anoo garanaya angalkan kaga imanaya, anoo garanaya erayadan ku odhanaya, anoo garanaya ayaan soo barbaaraya. Dhib ma laha marka ragga loo eego ninku inuu kaaga sheekeeyo gabadh ku soo daadisay xataa. Uu kaadoniyo xabad baan maalin halkan ugu qabto. Raggu badanka jabkooday ka sheekeeyaan, wallaahi way igu daadisay niyo masaasi dhulka ayaa kula jaro, oo ragga agtooda ceebka maaha inuu ka sheekeeyo gabadh uu soo faraxumeeyey meel kusoo fuulay, walow aanay gabadha magacooda sheegin. Anugu kule deegaanadan ka yimi gabadha heblaaya la yihahdaa ma odhanayo, leanna hadduu doono waa inaabtida ama waa qaraaba qasax shanfaroodle meelunbu iska soo gelaya. Laakiin gabadh baan sidan halkan baan ugu tago wax ma kusoo odho. Qaar badanna waaba beeno way sheegaan, waa la yaqaanaayo. Ninkan waa xagga dumarkaas kugu dirnayna shabeelka ahayn, waa ninka ugu sheegashada badan waxbaan fuula yidhaahda. Adigu isku soo wada duubo sheekadaas ka foosha xuma kale isku wada daro, inanka Soomaaliga ahi waaqicu joogaa, waaqicii dadku loo qaadanaya raggan uu dhex joogaa si uu tababaraya. Aabbaaba hadduu doono jababuu soo maray kaaga sheekeynaya. Inanta laakiin even xataa walaasheed baa ka dhacaysa inay dhibaatooyinkii ragga kala soo kulantay iyo sida raggu ay u khiyaami gaadhin, sida iyadoo yaran intuu maalin naaska u taabtay ay dareenkoodii u kacay ama ay ugu sigatay inay jirkeeda u qaawiso kale, badanka way ka dhacdaa. Deetna inanka Soomaaliga ay mawduuca rag iyo dumarka ka dhexeeya sibuu ugaga horeeya inanta Soomaaliyeedda ah. Dhibaatada maanta jirta waxa weeyaan inamada Soomaalida hadda soo kacaya ee under 20-ga ah ee internetka ku hana qaaday iyagaaba hawlaha ka daranba. Social intelligence mabale, social intelligence mabale, oo aana qolyaha ragga isku dayna dumarka la ficiltamaan qolyaha target gareeyaan weeyaan. Adigu xagga social intelligencega waa lagu kala horeeya. Sidaa maadaamay tahay, casrigan maanta aynu joogno, qaabka ugu wanaagsan ee inantaadu ay ku badbaadi karta Ka waalid ahaantaada iyo ka walaal ahaantaada, qaabka ugu wanaagsan ee inantaadu ku badbaadi kartaa waa in ehelkeedu ay saaxiib la ahaadaan, waa inay ehelkeedu saaxiib la noqdaan. Canaantii iyo qayladii hooyada Soomaaliyeed ay intay halkaa fadhiisato ay iska maagmaagi jirtay, waxaan iyo moblum baad ku foortaa, waxaan iga xaaliyo, waxaan saa iga dhe, uma shaqaynaysa maanta. More inantaadu emotionally ay xasilan tahay oo caadifadaan ay xasilan tahay oo ay dareemayso gurigooda in laga jecel yahay, madaxa inay ka saaran tahay, waa more inantaadu ay ku badbaadayso waaqacan maanta la joogo. Haddii aad ladin iyo dame anigaba saasaan nala soo barbaariyey, weligeed Soomaaliya saasay ahayd. Soomaaliya weligeed waa runo, sidan way ahayd, laakiin waxaanay Soomaaliya aqoon baa yimi. Waxaanay Soomaaliya aqoon internet la yidhaahdo, inantaada iyadoo qolkeeda dhex fadhido aan halkaa intay isku qaawiso ay wax ku duubayso jirkeeda ku daraysaa yimi. Soomaaliya may aqoon sidaa weda. Soomaaliya sidan bay soo ahaan jirtay, ma shaqaynaysee. Si aanay Soomaaliya ahaan jirin waa in la noqdaa. Waxaa la yidhi berigii sayidka, Ilaahay u naxariistee, diyaaradda lagu soo weeraray, dagaalku dambeeyey la jebinayay, ayaa oday Soomaaliya weligiiba wax cirka ka duulaya aan arag ayaa iyo cabaadkii wixii maqlay dilaxda Daraawiishta waqti yaacday yaabtay. Dabeetna wuu cararo, islaantii ku yidhi, soo cararo, carruurta la soo cararo. Islaantiina laba carruur gacmaha soo qabato, isna waa ka dheereeyo. Hadhow isagoo geedku ku madaxa la yara geliyo ku yara hoos gabariiba islaantu u timi. Sase waa raggii hore maatadii carruurta kamay carari jirin, maxaad nooga soo carartay? Raggii hore cirka lagagama iman jirin buu yidhi, cirka laynagaga yimi, meel maatii carruur la xasuustaa la joogaa. Boytaga naga socdaa waxa weeyaan aynu Soomaaliya ilmaada riyaal ka tanaasula mentality-ga odhan iyo weligeed ba adduunku saas u soo aha. Adduunka weligeed ba internet kama soo jirin. Awowayaashan iyo ayooyinkan iyo hooyooyinkan iyo abiyaashan internet may aqoon. Mayla socotaa? Waxaanay Soomaaliya aqoon baa yimiye, sidii Soomaalidu u dhaqmi jirtay waa laasim in la bedelaa. Faamiliga doonaya hablahoodu inay u badbaadaan waa laasim inanta emotionally inay u baahi tiraan, baahideeda caadifadeed inanta inay buuxiyaan, inay inamada hablaha walaalahooda saaxiiba ka dhigtaan. Ma ogta? May fahmaysaa waryaa? Baahideeda caadifadeed inanta in laga haqabtiraa waxay ka badbaadinaysaa waraabayaasha jirkeeda u oomanay suuqa jooga, meesha marsaba qoraxay bari ku yidhahdaan, laba erayo ammaana ku yidhahdaan, intay laabteeda hantaan hadhow meelaha kaga dhanaansanaya, kuwaasay difaac uga noqonaysa. Malihii hablaha Soomaalidu waa dad jilicsanoo ninka ammaanaha meelaha si doona kaga yeelaya, maya, laakiin in badanoo hableenahay waxay ku dagmaan waa tahay waxba niyadda laysu dhisan waryaa, waxba yaan laysu soo gabgabanin. In badanoo hablaheenaa baahida caadifadeed ay qabaan baa ka inta baahida adduun iyo dhaqaale ay qabaan lagaga faaidaysto waxa ka badan inta baahida caadifadeed lagaga faaidaysto. Inana weligeed beeri wanaagsan la odhanayn, gurigeeda la odhanayo waad qurux badan tahay, waana ku jecelahay, princess baa tahay, sidan baa tahay, weligeed baan la odhanayn. Oo dabcan dee waalidkanta kumay soo barbaarin, cudurdaarkooday leeyihin, laakiin ay tahay inay fahmaan dhalinyarada la walaalahay. Waan weligeed beeray ammaana maqan, calaan iyo qayliyo, iyadoo xataa periodkeeda ku jirta in la yidhahdo subxii kaco, quraac dub iyo waxaan sameeye, maagis mooyaane. Hooyooyinka Soomaalidana waynu naqaana, hooyooyinka waanu jeclay, laakiin hooyooyinka waa wada qayliyo, canaan iyo maagis weeyaan. Weliba marka hablaha loo eego sayda bay hooyooyinku hablaha u canaantaa. De markuu inaan laadaraho social intelligencegiisu sareeyo, si wacan usoo tababartay, meelaha kana ku qabtay, uu laba habeen uga sheekay waanti adiga markaan ku arka xataa qoraxda istaagtay, qalbigeeda uu hananaya. Haddaan inantaas wacyigeedu dhisnayn, hablaheena iyo inamadeena tona dhallinyaradeenna badigooda wacyigooda ma dhisna. Sidaa awadeed faamiliga doonaya maanta inantooda inay u badbaadaa wacyigeedana ha dhisaan, baahideeda caadifadeedna ha maalgashadaan, baahida adduunna ha ka ilaaliyaan. Intaas waa faamiliga iyo inantooda waxa ka dhexaynaya. Inankii inanta hasaawaya markay noqoto, gafafka marba boodhkaasyada badankood waxaan ku sheegaa gafaf xilliga hasaawa ka dhex dhaco ay tahay dhalinyaradu inay iska saxaan. Gafafka mid ka mid a gafafka ugu waaweyn ay tahay dhalinyaradu inay iska saxaan ayaa ah in inankii inanta uu midba isku dayo ka kale qalbigiisa inuu gacanta ku wada dhigo, waanu hami kaleba qofkan yeelan. Imse TikTok iyo meelaha ku aragtidu uu leeyahay hal mid intaad qabato oxygenta ka xidha ama caqli maskaxda ka gala ama sidan samee ama. Inankii iyo inantii hasaawahoodii maanta wuxuu noqday hasaawo ujeedkiisa iyo targetkiisu uu yahay inaad qofkan wada hanato, adigu aad wada yeelato. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, for what baad doonaysaa qofkan inaad u wada hanato? Xaggaad talabaad ka keenaysaa authority-ga iyo awoodda qofkan qalbigiisa aad ku wada hanan karto? Inan yaroo 17 jir oo iminka xidhiidh bilowday iyo inan yaroo 17 jir oo iminka xidhiidh bilaabayoo durba bilaabaya sheekaasaawiya, gabadh baa like meel kuu saartay, gabadh baa love meel kuu saartay iyo buuq iyo rabash, sheekadii Soomaalida. Mayla socotaa? Waa gifafka ugu waaweyn ee ku dhacaan dhalinyaradu markay hasaawaa gelayaan. Ma isweydiisay sababta qisooyinka jacayl badana ay ugu lamaan yihiin jeebka iyo jirka inantu, jeebka ninka iyo jirka inantu? Qisooyinka jacaylka marka lasoo hadal qaado, ama waa inan ninkaa ku danaysanaysa oo jeebkiisa tuumbo gashatay, ama waa nin inantaa jirkeeda u dhacay iyo qasnadaheeda. Sababta maxaa keenay? Sababtu waxa weeyaan kan ama jeebkiisa loo dhacay ama tan jirkeeda loo dhacay ayaa wuxuu ku dadaalaya qofkan qalbigiisa inuu wada hanto. Qofkan qalbigiisa maxaad ku hanan kartaa? Maxaa soo baxay? Dumarkuna way lacag jecel yihiin, ragguna dee way jidh iyo kuuskuus jecel yihiin. Inankii markaa wuxuu doonaya inantii inuu hanto, akaa qasnadaha furay, mushaarkii inuu soo shaqaystay, wuxuu ku dhisaa doonto ka yeel. Inantiina waxay doonaysaa ninkan inay hanato, waa taa marba si meel kuusa ugu soo saaraysay ama meel ugu soo duubaysay ama walaad waa kaa kubkaygu eeg. Markii dambe qasnadeedii bilaa passwordka uga dhigtay. Sidaa aawadeed bay qisooyinka jacayl marka laga sheekeynaya jacaylada xumaada ama burbura, ama nin jeebkii baa ku lamaan ama inan jidhkeed baa ku lamaan.
Weliba ragga jeebkooda ha u bataan. Limaada? Lianna qofkan wuxuu isku dayaya qofkan inuu hanto. Qaabka quru ku hanan kara uu isagu yaqaanaana waa qaabkan. Lianna jacaylkan asal ahaanba maaha jacayl saxa. Inaad isku daydo qofka noloshiisa o dhan inaad hanataa maaha nolol saxa. Qofkani nolol buu leeyahay adiga kaa baxsan, qof gaarkiisa u taagan weeyaan, hawshiisu wata. Inaad tahayd inaan madaxan kaa qabsanaya suuragal maaha. Gabadha rabta markaa inay nin qalbigiisa wada hanataa, khasnadaha qaaligaa inay bilaa password uga dhigto weeyaan. Saasay aaminsan yihiin hableena in badanoo ka midi, oo in badanoo hableenahay waxay aaminsan yihiin inaanay ninkan si kaleba dumar uura ugaga xidhi karin oo dumarka aanay maankiisa uga qabsan karin oo dumarba aanay uga ilaalin karin. Waxay aaminsantay marka ninkan jirkeeda iyo kuuskuuskeeda iyo waxay meel halkan gacanta u yara geliso in ninkan ay qalbigiisa hananayso. Laakiin run baan idiin sheegaya habl, run baan idiin sheegayaa, mar kasta oo ninku jirkaaga intuu ka gaaraya ay badato, waa mar kastoo jacaylku kuu hayo uu sii baaba'o. Intaa meel ku qoro ama diid ama doon, aday kugu taalla. Maalinkuu gacanta kaa dhunkado, jacaylku ku hayay qayb baa meesha ka baxaysa. Maalinku afka kaa dhunkadana qayb kalaa baxaysa. Maalinku qoortaada gaadhna qayb kalaa baxaysa. Maalinkaad ookiyaalaha u bixisana qayb kalaa baxaysa. Qasnada markuu gaadhana agtiisa waxaad ka noqonaysaa hoor caadiya. Intaas wallahi meel ku qorta, ama iga diida ama iga yara, ninka idiin taalla. Maalinku qasnadaada weyn gaadho, Miya Khaliifaad ula mid noqonaysa, magaalisata caadiya. Iska ilow inuu hadalladan aad leedahay ee damiirkiisa gubaye, noloshaydii baan ku siiyey, nafteydii baan ku siiyey, wax walba waan kuu sameeyey, ha iga teg, waxaan iska ilow. Waayo ninkan wuxuu doonaya hadhow hablo wanaagsan inuu dhalo. Si kastoo adiga kaga faaidaysanaya, haddana isagu saasuu doonaya. More aad qasnadahaaga ku adkaato oo passwordhadaada aad adkaysata, waa more ninkan uu kusii jeclaado. Xataa haddii intuu kaa dalbada aad ka diido, markaas uu kusii ciseynaya. Walaa taqrabu zina, Ilahi subxana wataala bilaash ma odhan. Halka hablaheenna maanta inoo soo kacaya in badanoo ka mid sida filimada Kuuriyaanka iyo waxa ay ka arkeen iyo Hindida iyo filimada khanaayadaha iyo musalsalada Turkida iyo ay aaminsan yihiin more ninkan jirka aad ku daadiso, war hataa qasnada weynba bilaa password uga dhigina, qasnadaha kale aad ku daadiso, waa more ninka dahananayso, waa more ninkaas uu kusii nacayo. Inanka laftarkiisana, gabadhan aad jeebkaaga u furaysaa nacaska lacagtun bay kuu taqaana, waxa doonto adigu ula baxa. Waayo waxay dareemaysaa gabadhani ninkani ma laha raganimo kale oo uu igu hanto. Hadduu raganimo kale igu hantan leeyahay, jeebigalama hadleen ama mar walba lacag iguma soo daadiyeen. Af Soomaali buu igu hanan lahaa, igu kala jeedin lahaa gebigaygaba, raganimo iyo xiniyo kale itusi lahaa wax kale. Laakiin ninkan waxa ku dhahayaa waa maxay? Waa lacag. Aniguma nin lacag hayo quran doonaya, nin lacag lebaan doonaya. Adan hablo ay badanka inoo soo qaraan waa lastinka u dambeeyay ka fekeraan. Inan kasta waxay doonaysaa nin raga oo ay isku hadlaynayso, agtiisa ay ku ledayso. Adduunka Ilaahay baa bixiye. Inanta marka qasanadii u furtaa teed waa tan in abtaa sheeg maxaa shoobin baad doonaysaa 200 hooye, xataa danto aad hadhow toole islaanta hooye lacag uga soo qaadad meelaha usoo maxaafsato. Waa more ay dareemayso inaadan lahayn raganimo kaloo gabadhan aad ku hanato, wax dabar kaloo ay kugula joogto aadan lahayn. Labaduba waa halis. Ka kaale su-aalan keeno: qof markaad xidhiir la samaynayso, ma ka fekertaa qofkan aad xidhiirka la samaynayso caawa haddii duruufuhu iyo danuhu ay isugu kin aadan, ma guursan lahayd saacaddan iminka? Caawad inan baato nin baad isbarateen ba caawa, maalmad yara wada hadasheen, waad iska yara hesheen, bakheer jacayl jacayl baa isu sheegateen. Halkaa markaa taagan tahay, hal su-aal isweydii. Markaa qofkaa isbarataan, diyaar ma u tahay qofkaa ismankaa doonaysa inaad xidhiirka la bilowdo 10 ama 20 ama 30 ama 40 sano cimrigaaga inaad la qaadataad, iska soo agtoostaan oo aad dhib iyo dheefba qaybsataan oo aad isku xanaaqdaan oo midkiiba ka kale ka oohiyo oo midkiiba ka kale dhibo oo midkiiba ka kale haddana ka farxiyo oo aad xanuun iyo rafaad wada martaan oo aad fool iyo walac iyo ubad wada martaan oo aad iskaliidaan oo haddana iska farxisaan? Oo qofkani ma yahay qof wadadaa dheere xanuunka iyo rabashka iyo rafaadkaa kula mari karayo oo 40 sano cimrigaaga aad ku hadlaynaysa ma yahay? Haddii jawaabta kusoo baxdaa tahay haa, qofkani inaad jirkaaga ku hanatana uma baahna, jeebkaaga inaad ku hanatana uma baahda, isfahma. Waxa la waxaynu haysaa waa philosophy kaga soo sheekeen oo dhan, isku fahma. Haddii jawaabta kusoo baxdaa noqoto mayana, ma jirto sababaad qofkan waqtiba ugu sii bixisa. Limaada? Lianna hasaawahani waa mahuraan inuu noqdo albaabka laga gelayo cimriga 40-ka sane soo socda. Maanta haddaan doonaya inaan maalgashi sameeyo, waan doonayay maalgashigaasi 30 iyo 40 iyo 50 sano haddii Ilaahay cimriga ii daayo aan noolaan doono uu sii shaqeeyo, waxaan maalgashanayaa waxaan isku hubo. Wax madmadow iga saarayay ma maalgashanayo. Limaada? Lianna 50 sano cimrigaygaabaa ku xidhan haddii Ilaahay cimriga ii daayo. Hasaawahani waa ismaalgashi, hasaawahani waa isbarasho.
Hasaawahani waa isla jaanqaadis. Hasaawahani waa in la isu sii diyaariyo, midiba uu ka kale u carbiyo wadadaa dheere 30-ka iyo 40-ka iyo 50-ka sane lasii wada mari doono, ubadku ay iman doonaan, laysku dhici doono, laysku wallici doono, layshuruufi doono, ee laysku la kala dacwoon doono, ee la heshiin doono, ee layska farxin doono, ee layska cadhaysiin doono. Waa barti lagu sii diyaarinayay weeye. Sidaa awoodeed, haddii haasaawihii aad isku daydo qofka inaad haasaawahan dhexdiisa ku hanato, ama jeebkaaga aad u furto, ama jirkaaga iyo qasnadahaaga aad u furto, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal dheeraad ka fog, bilaa mustaqbal baa tahay adigu, bilaa waxbarasho caadi aad tahay, alaalax iyo dhoonga caadi aad tihiin labadiinaas. Waayo caqligiinu ma gaadhsiisana inaad 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 sano dambe ka fikirtaan. Qofkana haddii aan u arkaynin inuu cimriga intaan le qof aad la qaadan karto, dabciyad inuu leeyahay aad kula qaadan karto aanu ahayn, kuma anfacayo. Qofkan waan ka helaydu, waan ka helaydu walaal ma shaqayso. Waan ka helaydu laba saddex habeen marka la isla galgashee meesha la xabadaritay, shahwadu iska danto, way iska damaysaa. Haddii markaa qofka jacaylka iyo hasaawuu idinka dhaxaynayo dabaro jacayl oo qalbiga ahi aanay isu kin haynin, oo dabaro qalbiga aanay isugu kin xidhnayn, dabaro kale oo qalbiga ka baxsan oo maadi ah ama jeeb la furay ama jidh la furay ahina isuma kin haynayaan. Intaa meel ku qor. Jacaylku waa maxay? Jacaylku waa dareen, wax muuqda maaha, wax la taaban kara maaha. Labada qalbi, jacaylka iyo labada ruuxood ka dhexeeya waa maxay? Waa labada ruuxood oo isla falgalaya, labada qalbi oo isla falgala. Waa dabaro qalbi ah, waa dabare qalbi ah oo qalbi kasta uu dareemaya qalbigan kale inuu yahay garkiisii wadno isaga uu ku yaalo. Haddii jacaylka marka la isku dayo dabare maadiyo dibadda ka ah in xayndaab looga dhigo lagu xidho, jacaylkaasi ma sii jirayo mana waarayo. Limaada? Lianna xayndaabkiisaa xadidan, iskoobkiisaa xadidan. Muxuu jacaylkan, hoggaanka jacaylkan wadaa xadidan. Hoggaanka jacaylkan wadaa waa jirkaaga iyo kuskuuskaaga, waad qurux badan tahay, ka soo qaad dhex taakaabaad leed, shafkaagaa qiyaasan, ilaahay daadaa qiyaasan, waa adigoo dhan baa qiyaasan. Ilahay intabaad sii qiyaasanaan kartaa. Talabaad, qiyaasta lafteedu muhiim maaha. Waxa muhiima waxaan haddaan mar helay macnay male. Waa buuggan aan akhriyey. Inagoo haasaawina haddaad tiri waa kana dhiliwa oo qabso oo reeri buugga waan akhriyey for fun, inaan mar dambe isaga akhriyo mooyaane, just for fun, waa just for fun, inaan mar dambe isaga akhriyo mooyaane, maxaa igu hadhay ee kale xogtan kala soo baxaya kale waa ahay? Jirkaagan quruxdiisu waa intuu iga maqan yihi, haddaan helo aniga ima qurux badna. Markaa dhalinyaro, wuxuu inaan maadereelo jacaylka iyo hasaawuhu iyo guurku in maadereelo qiimaha idinla lahaadaan si noloshiinu ay u hagaagto. Cidina waxba kaga biimaysa, idinka wax idinkaga baaysa, laakiin carruur yaryar baad soo lugoynaysaanoo meelaha iyaguna silcaya oo balambal ku koraya. Inaad markaa jeebka furto ama jirkaad siiso qofkaas lamaankaaga ahi isuma kiin haynayaan, ee mar kasta oo aad tallaabadaas qaadaan cimriga jacaylkiinaad soo kuusaysaan. Iska daa jir iyo jeebe. Haddii xataa idinkan jir iyo jeeb ma furin, xirfadihiina jacayl iyo wax kastoo jacaylki aad isugu muujin kartaan aad ku soo bandhigtaan intaad hasaaweysaan, qodobka laftarkiisa burburkiina ka talinaya. Inaad jacaylkiina xilliga hasaawaha dayixiisa buuxisaan nusqaantiisa iyo gudcurnimadiisa ka talinaysa. Rasaastaad haysateen oo dhan baad tababarka kusii ridaysaan oo tababarka kusii gelaysaan. Tababarku markuu dhammaado kabacdiyo dagaalka caadigaa la tago, qori madhan baad la tegaysaan. Qorigaasi dagaalka dhexdiisana waxba idinka tari maayo, culaysna waa idinku dilaya, digtu idiin saarayo, mana tuuri kartaan. Sidaa wadeed xataa jacaylkiina inaad hasaawo ku dhammaystirtaan, aad jacaylkiina heerka ugu sarreeya hasaawaha dhexdiisa ku gaadhsiisaan, iyada laftarkeeda khaldan oo aan jacaylkiina iyo hasaawihiin iyo waxa idinka dhexaynaya aan taa lafteedaan ka talinay. Marka ama jir iyo jeeb lagu wada joogay ama lasoo xabadritay, waxa laalihi wixii rasaas ahaaba tababarka lagu soo dhameeyey, marka saa laisu guursadaba maxaa bilaabmaya? Calaacalka trendiga ah ee Soomaalida. Sidan maan moodayn, weji kaluu la soo baxay, weji aanay lahayn bay ila soo baxday, waxyaabaha uu qarinaya ama ay qarinaysay baa soo baxay. Guurku waaba cabsi cabsiba, markaan guursaday kabacdi buu weji noocana la soo baxay. Calaacalkaasaa bilaabmaya. Limaada? Lianna xabadihii rasaastii way soo dhamaatay. Meesha rasaas lagu rida lama hayo, dagaalka nolosha caadiga rasaas lagu gala lama hayo. Haddii beri ay shaqayn jirtay aragti ahayd dumarka beena waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa, maanta dumarku iyagaaba ka aqoon badan raggii oo arrimahan jacaylkii waxaan uga xogogaalsan oo uga baadhitaan badan. Cidda maanta wax kusoo xerogelisa beentuna waa dumarka. Laba habeen baa lagu xijaabanayaa, subxaan Allah baa lagu leeyahay, anuu ma baxo. Markaad iragtaaba subxaan Allah, hadhuunood ku jirtaa cabdiw, inan baad reer ka soo kaxaysata. Dumarkaa maanta mahmaadan iyagaa xaq maanta u leeyahay mahmaadan isticmaalaan. Isnaabka marka laysu soo dhigayo, sawirada lasoo gelayo, jir yaroo kaale araga baa lagu soo gelaya. Hadhow toolana waa hadduu doono waa cayaa falgaadayga ma ahaan hablaha maagayo. Laakiin haddii beri ay raggu niyadda ku dhisan jireen war dumarka been waa lagu soo xerogeliya, runa waa lagu dhaqaa, maanta dumarka inaga been inagu xerogeliya, runa inagu dhaqaa. Hadhow adoo weliba kharashoobay howlgalay ma shaqaynayaan. Marka aragtiyii hore Soomaalidii hore saasay ahayd, ma shaqaynayaane. Reformation baa loo baahan ka kaalay. Xilliga hasaawu waa isbarasho, waa isla qabsi.
Qofba inuu lamaankiisa match gareeyo weeyaan. Waa in ni horta almost waa is match gareynayna, waa inagan iska hello, intan waa iska haysanaa. Ee niyow dabcigaas iyo dabcigaa iyo kaa iyo kaa iyagana saynu isaga match garayn lahayn aynu ka shaqayno. Kaa haddaynu iska match garayn weyneyna aynu isku qaadano, dee isugu dul qaadano, ileen laba qof oo kala duwan baynu noo kala ruuxe. Waa taas in la barto, waa intaa laga fekero, waa intaas seeska loo dhigo, waa in dabciyada laysku aqbalayo iyo kuwa laysku xamilayo iyo sidoo kale kuwaan laysku xamilayn uu midaba ka kale ka barto, waa inuu midaba ka kale u tanaasulo. Maaha xilli halkan dholotus iyo xabadridasho jacayl lagu sameeyo maaha. Intaas la hasaawayo qofna waxa uu lamaankiisa ka bedeli waayey, hadhow markii isguursadaan kabacdina kama bedelayo, markii isguursadaan kabacdina kama bedelayo. In hasaawaha oo idin lagu qaato markaa iska dhis iyo madax salaax iyo madax buuxis iyo jir iyo jeeb laysu furayo, arrimo noocaas iyo in xabadarashi romantic iyo wax laga sheekeeyo, laakiin aan nolosha saxda laysula dhaadhicin. Nolosha labadaas qof waxa quray ay kusoo biirinaysaa waa riyo maalmeed, waa qarow, wax naf la hadhow noloshooda kama tarayso. Waayo nolosha caadiga ah khanaayad iyo romantic romantic laga sheekeeyaa kama shaqeeyaan. Nolosha caadiga ah nolol caadiya weeyaan, in xaqiiqooyinkii nolosha la waajahabaa ka shaqaysa. Waa inaad barataa lamaankaaga, adiguna aad isaga isbartaa. Waxyaabaha mid walba muqadaska lama taabtaanka agtiina ka ah uu ka kale ka bartaa. Waxyaabaha qof midibo uu ka dhinto uu ka kale bartaa. Waxyaabaha midibo uu ku liito uu ka kale bartaa. Waxyaabaha midibo uu ku wanaagsan yahay uu ka kale bartaa. Waxyaabaha uu midibo mahuraanka u ahay uu jecel yahay inuu helo waa inuu ka kale bartaa. Xilligaas awo waa xilli noocaas, xilli khanaayad hindi iyo laga sheekeeyo maaha shaarub khaanayn. Waa inaad lahaataan xeerar aan laga tallaabsan karin oo fikradda odhanaysa hal naf baynu labadeenuba isku nahay, ma innagaa kala maaranaba, hal naf baynu isku nahay, ma waxbaynu inagu kala nahay, maynan hal naf iska kobiysantay ahayn. Fikrad shaqaynaysa maa, waa hantaatac weeye. Laba nafood baynu kala nahay, laba qof baynu kala nahay. Moor waynanu ku dadaalnaa in iswaafaqeenu uu bato, waxyaabahan isku waafaqayna, isku afkarna, iskula jaan qaadana inay bataan. Fikradaha hantaataca ahi ee hasaawaa la isla wadaago ee isku naf baynu haya, waxaasi waa waxa waqtiga idinka luminaya. Waa inaad barataa baahida ugu xeesha dheer ee lamaankaagu uu leeyahay, adiguna aad bartaa baahidaada ugu xeesha dheer. Qof kastoo inaga midoo biniaadmiya wuxuu leeyahay baahi qofka u daboolaa qofkaas Ilaahay ka soko uu yeelanayo. Baahiyihiina barta, midooba ka kale wuxuu aadka ugu baahan yahay. Dhanka kale waa caadi inaad leedahay dabciyo xunxun oo xataa adigu aadan isku jeclayn, laakiin waxa khalada lamaankaaga inaad aad la hasaawaysa inaad ka qarsaad dabciyadaada khaldan aad qarsato. Mar walba waa kuu dhibaato markaad qarsatana, waa kuu dhibaato hadhow kulleyba way soo baxayaan, waa dabciyo xun, hadhow soolina waxba kama qaban kartid. Sidaa wadi intaad imika dibadda kala joogtaan isbaranaysaan nolosha caadigaad ku jirtaan, si wacan isu wada bartoo dabcigaaga xun lamaankaagu isagoo kugu wata oo iskula aqalgala, waa idinaan iskaga xumaanay. Dhibaatada waxaan aan sheegayo dhan dhalinyarada ka haysta waxay qof waliba intan inuu sameeyo waa u diyaar. Hadda intanan dhegeysanaysaa diyaar baad u tihi, laakiin mid kasta wuxuu isweydiinaya su'aala niyo haddana anigu open up sameeyaan, anigu u furmo aan waxaan o dhan uga sheekeeyo, lamaanka darafka kale uu difaaciga gala ka war. Intii ina wada haysaa waa inta nin waliba intuu kusoo joogsadaa loo joogsadaa maamaadii ahayd bayna wada hortaagan xayndaabkaa jabiya. As long as qofkan isfahanteen si caadiya intaad ula fadhiistaan, weliba taleefanka ka daayo idinkoo is hor fadhiya, waayo marka la is hor fadhiyo facial expressionku waxyaabahay muujinayaan baa ka xeel dheer hadalladu waxay leeyihiin. Idinkoo is hor fadhiya arrimaha sidaa lidka uga wada hadla, xayndaabka inaad jabisaan waa mahuraan intaanay noloshu idinka idin jabin. Inahaas aynu ka soo hadalnay iminkaanu soo marnay waa marka nolosha dhabtaa ee dhab abaarka ah lagu wada nool yahay, waa marka qiso nololeed la qorayaan, qiso jacayl la qoraynin intan aynu soo sheegnay. Laakiin marka qiso jacayl la qorayo ee xiisuhu uu yahay sayidka hasaawahaas haga ee hoggaaminaya, iyadu waa mawduuc kale. Iyada dhammaanteen khabiiraynu ku nah. Gabadhu ma jecla marka xiisaha ay noqoto, ma xiisaysa gabadhu nin ay noloshiiso dhan ka wada war hayso oo xogtiiso dhan ay wada hayso, ee waxay xiisaysaa nin aanay xog fara badan ka haynin, nin qaamid ah, nin dahsoon, nin aan warkiisa la wada hayn, nin markii ka fekerayso ama uu arrin ama uu yidhahdo meel heblaayan aadaya ay 10 su'aalood isweydiiso. Ninkii xogtiisa wada haysa gabadhu ma xiisayso. Laakiin kaas waa xiisa, maaha jacayl. Haddaad doonsid gabadha nolosha la wadaagaysa ama hasaawaad la wadaagaysaa inay ku xiisayso, qaamid noqo, nin dahsoon noqo, tabtaa maanta Soomaalidu ay u dhaqanto u dhaqan. Haddaad doonsid inaad ku jeclaato, jacaylka rasmiga idinka dhexeeyo aadan sahanoo maalaayacniga adduunka ah inaad tahay bar, saasay kugu jeclaanaysaa, kugu wadanaysa. Haddii kalena iska tegaysaa, dee nolosheedii kaala baxsanaysa. Marka ugu horeysa sii kala dooro: ma qiso jacayl baad qoraysaa mise qiso nololeed baad qoraysaa? Qiso jacayl iyo qiso nololeed barkaas horan ku faahfaahino, imika halkan ugu noqon mayno. Marka hore sii kala dooro. Markay xiisaha noqoto qiso jacayl la qorayo, gabadhu waxay jeceshahay nin lagula tartamayo, dumar fara badan ay ku hareeraysan yihiin, oo dumarkaa fara badan markay kala dhex baxda iyadoo ay hanato ay dareemaysa inay tahay naag adag, adkad inay tahay, strong woman inay tahay, maadaama ninkaa waxaasoo dumar ay kala dhex baxday. Marka dambena ay ilaashato umas masiirtay doonaysa. Markay xiisa ay tahay. Jacaylka markay tahay, ninay isku halaynayso xaggiisa kiladiisa bay doonaysa.
Nolol jacayl iyo nolol xiise oo nolol qiso jacayl la qorayo iyo nolol qiso nololeed la qorayaa kala jira. Markaasaa way noqotay iyo jacaylkiyo lamaanuhus ay u nool yihiin. Marka hore xadida. Haddaad doonaysaan inaad qiso jacayl qortaan, isjiidjiidadka iyo romantic romantiga iyo kuuriyaanaynta iyo shaarubkhaanaynta iyo kaajasha iyo intiina jira. Ninku nin dahsoon ha iska dhigo, gabadhu ha masmaseerto, xaggan kamarada igu qabo, xagga maxaa ka xiga, gabadh ballay ku saartay, waxaa isku yeeriyada. Qisadiina jacayl si wacan u qoray, dhaldhan u yeela. Haddaad qiso nololeed qoraysaan, qisada nololeed waa nolol caadi ah, waa noloshaaynu ku noolahay, easy peasy. Marar fara badanna barnaamijyan kusoo falanqayn, hadda ku noqon maayo. Ka kaale marka gabadhaas qisada jacaylka u qoraysaa, iyada ujeedkeedu waxa weeyaanuun jacayl xalali, mar walba inay romantic dareento, in la ammaano, run iyo been wixii la doonaba ha loo sheego, in ammaanun lagu daldalo, xiiseedu hadba siduu yahay in loola falgalo. Ninkuna waa waxa wax kaaga dhow. Markaa dhalinyaro, marka koowaad ba cayino, war jacaylkan aad doonayso qofkan inaad la wadaagtaa ma jacayl qiso jacayloo aad qoraysa mise waa jacayl qiso nololeed aad qorayso, qiso noloshii rasmiga ahayd aad ku nooshahay? Cayin. Jacaylka rasmiga iyo qisada nololeed mar walba layskama farxiyo, mar walba laysma ammaano, mar walba niyadda laysuma dhiso, ee nolosha dabiicigaa ee xanaanada iyo xanuunkaba leh ayaa la wada qaataa. Nolosha dabiiciga ah waa caynka. Waa aniga idin kule 40 sanaad qofkan isqabi doontaan, ubad baa Ilaahay subxana watacaala idin siin doonaa, dhib iyo dheef baa isla maraysaan. Kan adduunka adigoo adduunka igu jecel baan habeeno badan kaa weynaya, anoo adduunka ku jecel baan habeeno badan nolosha cidhiidhiga iga dhigaysaa. Way dhacaysaa, bini'aadmi baynu nahay. Marka jacaylka rasmiga ah iyo qisada nololeed laga hadlayo ee kuwa lagu nool yahay, mar walba layskama farxinayo, laysma ammaanayo, waxyaaba badan oo xanuuna baa yaalla. Jacaylka rasmiga ah iyo qisada nololeed maaha kuwa qabka kaa qaada, qabka kaa qaadi maayaan, qof bahdilan kaa dhigi maayaan oo jacaylka isu bahdila. Mana aha ka aad lamaankaaga u xiniyo weyn tahay ee qabkaaga aad tusayso. Gabadhan aan isku aqaawanayo hadhowe jacaylkii noloshii guurkuna dhex marayaan ee aniga agteyda boqoradda iga ah ee aan dee dumarkaaba ka doortay, qabkaygii xiniyahayga ma tusayo. Sidoo kalena intana xataan la hasaawiyo qabkaygii xiniyahayga ma waayo, ma odhanayo saa doonta iga yeel iyo amar baan ooye heblaayo waan ku baryayaa iga tegin. No, qabkaagana kaama qaadayo, qofkana qab ulama tegaysid. Qof bini aadmi caadiya baad ahaanaysaa, xurme iyo qadarin iyo cis iyo karaamo ku nool. Jacaylka rasmiga ah iyo qisada nololeed dheeli kuma socdo, sida awrta oo kale. Awr imika awrta marka la raree biyaha la saaro, haddii biyuhu ay yaro kala culus yihiin oo dheeli uu ku yaro jiro, awrku dacalkan uu yaro janjeero, muddo awrku markuu socdo awrkaasi rarku wuu ka dhacaya ama awrku dhan baa dhacayaba marka miisaanku xaggan ka wada fuulo. Jacaylka rasmiga ah iyo qisada nololeed marka la qorayo dheeli ma aqbalaan, dheeli ma xamili karaan, waa inuu dheeli tirnaada. Iyadoo su'aale ay raaf igu qodayso aan isleeyniyo bilay sidan kugu noqotaa, bilay been kugu soo xerogelinaysaa, bilay waxaan bilay ay ayaduna isleedahay talo bilow sidan isleeyahay, bilow waxaan ka fikirayaa, jacayl meeshaa ka dhismi maayo, jacayl meeshaa ka dhismi maayo. Jacaylka rasmiga iyo qisada nololeed dheeli kuma socdaan, waa in laysu furmaa, si rasmiya laysugu furmaayo, laysu yaqaana. Mayla socotaa? Jacaylka rasmiga iyo qisada nololeed ma aha inaad isku dirqido qalbi aanu Ilaahay dareen kuugu beerin, in intaad naftaada iyo cisigaaga iyo qabkaaga iyo karaamadaada iyo isjeclaantaada nafsiga intaad weydo inan ama inan aanu Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa position kaa siin, intaad adigu xadxaadhato aad isku dirqido, isku dirqigaas waa ka keenaya ama inaad jeebka furto ama inaad jidhka furto. No, jacaylka rasmiga ah iyo qisada nololeed waa laba dareenoo Ilaahay subxana watacaala inta labada ruuxood iyo labada qalbiya dadka isugu beero, iswaafaqo, isfahmo, isla falgala. Ugu dambayntii, way jiraan shakhsiyo marka aad ka hesho aad moodayso inay nolosha ku leedahay waa fursadaadii u dambeysay, saa isaga laalaadi. Way jiraan shakhsiyaad muddo inay nolosha ku leedahay waa fursadaadii u dambeysay, iska laalaadiyo yaanay kaa dayacmin. Way jiraan, laakiin mar kasta there is a chance. Qofka haddaad isa seegtaan oo dhibaataiyo xumaan aad adigu samaysay aad ku seegto, qofka cashar ka baro oo xumaanta iyo dhibaatada qof dambe ha ku waayin. Hadduu isagu iskii kaaga tegayna, qabkaaga iyo karaamadaada ilaasho. Dee qofkaas qalbigiisa intuu kaa saaray ku masaxi kuli nolol baan wadanaya, nolol samayso, nolosheeda kaamaan dhex arage, ha isu waayin, ha isu waayin. Dhalinyaro, hasaawaha waa xilli isbarasho, waa xilli isfahan, waa xilli loogu talagalay labadan qof inay isla jaan qaadaan. Intaa haddii aad u fahmi weydaan hasaawaha, idinkaa ku dhib qaba, labadiinu idiin daran, khanaa'idiinta iyo waxaad dad ku jirtaan labadiina idiin daran tahay. Xalqadda Philofobia 14 intaasay inoogu eeg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.